Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaara wahuwa allatiifu alkhabiir. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha, wamaa ana calaykum bixafiid. Wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, laa ilaaha ilaa huwa, waacrid can almushrikiin. Walow shaaa allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiil. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Kadalika zayanna likulli ummatin camalahum, huma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabbi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Qul inama alaayaatu cinda Allahi wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Wanuqallibu af'idatahum waabsaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin wanadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Casharadeenna hadda soo socday waxaa noo soo socday aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya. Mar hadday ahaaday suuradda tanu suurad oo makiya, waxaa looga warramayey usuululcaqiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay samaawaadka iyo arlada Ilaahay asaga ayaa abuuray, wax uu ka sargoyhayo iyadaysan jirin. Marka haddee Ilaahay sidaas ahayoo iska lahay qudradaas iyo waxdaaniyadaas alay welad u sheegeen. Welad xaggee Alla ugaga sugnaanayaa iyadoona Alla zawjo lahaynin? Hadda xagga caqliga iyo dabciga waxaa weeye caadada ayaa lagula khidaabayaa. Alla shay kasta ayuu abuuray, shay walbana Ilaahay caalim ayuu ku dhowdhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasna waxa weeye waa allihiinni waana rabbigiinni, Ilaahan isaga ahayna ma jiro. Shay kasta asaga ayaa abuuray, Allahaas caabudow dhow Ilaahay waxida. Haddana Ilaahay shay kasta asagaa xafiid ahoo ilaalinaaya. Weli marka waxaa noo socota adiladii baa noo socota. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tudrikuhu l absaaru, aragyaalku ma haleelaan Alle. Laa tudrikuhu l absaaru, aragyaalku ma haleelaan. Laa taraahu weeye, Ilaahay indhaha looguma jeedo. Laakiin waxaa weeye waxay khaas ku tahay adduunyada oo hadda qiyaamo Ilaahay in lagu arkaayo Ilaaha Qur-aanka ku sheegay. Muuminiintu waxa weeye aakhira way ku arkayaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowma idin naadiratun ilaa rabbihaa naadira waa tow dhahay. Iyo xadiiskii xadiis saxiixayn ahaayo rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Rabbigiina waad arki doontiin saaad u arkaysiin habeen oo bishu ay 14aad ay tahay bishaas loo arkaayo. Laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa min gayri kayfin wanxisaarin weeye, ee Ilaahay aragti lagu soo koobi maayo. Adduunyadan hadda marka la joogo weeye, Ilaahay waxuu dhahay: laa tudrikul absaaru, aragyaalkuma haleelaan. Ama waxaaba laga wadaa haa la yidhi xataa markii qiyaamo Ilaahay lagu arko haddee aragyaalkuma ixaaday karaanoo Ilaahay markaasi ina arkaan intaasow la egyaha ma dhihi karaan. Wa huwa Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudrikul absaara, aragyaalka Allaha haleelaayo weeye, oo Ilaahay wax walba isaga waa ixaadaynayaa. Ama yarahaa walaa taraahu weye, Ilaahay waa arkaaya iyadusa arki mayso. Wa huwa Allow dhaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala allatiifu, allihii maaragtay turid badan weeye. Ilaahay owliyadiisa saalixiinta Ilaahay waa u turiinsho badan yahay. Wa huwa Alla allatiifu, allihii turiinsho badan weeye. Alkhabiiru, allihii caalim ku ah weeye. Daahir iyo baatin Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waa isugu mid. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqaha jaa'akum, waxaa idin yimiday. Waxay ka dhigan tahay idoo rasuulka loo dhahayo: qul yaa Muxamed, sayidka Muxamedka waxaad u tiraahdaa, qad xaqeeqaha jaa'akum, waxaa idin yimiday, basaa'iru, xujayaalo ayaa idin yimiday, min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga yimiday. Basaa'irtan macnaha alxujaj ayaa laga wadaa, xujooyin Oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya. Basaa'iru jamcu basiira wey. Waxay yidhahdeen culamada qaarkeed waa nuurka oo baadinigaa waaye, nuurka baadinka hoosaa oo markaasi culumta iyo macaarifta ay ka dhashaan. Hadda xujaj ayaa lagu magacaabaa layidhi, xujajti ayaa basaa'irta lagu magacaabay, maxaa yeele way ka dhalataa min baabi tasmiyati lmusabibi biismi sabab weeye, saasay ka mid taha layidhi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, basaa'ir ayaa idiin timiday min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga timiday. Faman absara, ruuxi arkow dha Ilaahay oo xujajtaas rumeeya. Arkiddu waxa weeye inuu arko ou rumeeyo, laakiin hadduu u arko waxbana uusan rumayn, asagoo aragay ka dhiganta. Maxaa yeele koonkan waxa yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, cid walba indhaha waa ku haysaa, cidina way rumaysay oo markaasi wax ay ku intifaacdo weeye. Cidna ma rumaynoo sida xayawaankii oo kale uu indhaha ka arkaysaa, waxbana ku intifaaci mayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faman absara, ruuxii arka xujajtaas, faman absarahaa fa aamana weeye oo rumeeya, falinafsihi, naftiisay u sugnaatay. Naftiisa u arkoo ibsaarkaas sawowga laga helaayo isaga ayaa helaya. Waman camiya, ruuxii ka indhabeela oo waxa weeye markaasi ka qarsoonto oo baadiyooba, waman camiya, ruuxii ka indhabeela, fa calayhaa, naftiisa korkeeday ahaatayoo fa wabaalu idlaalihi calayhi weeye, baadiyowgaas ou baadiyoobay waxa weeye markaasi korkiisay noqonaysaa, isagaa ku khasaaraya weeye. Waman camiya, ruuxii ka indhabeela, fa calayhaa, nafta korkeeday ahaatay. Wamaa ana, anigu mani ihu dhahow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, calaykum korkiina bixafiidi, mid ilaalinayo. Aniga raqiib idiinmayno, camalkiina ilaalin maayo, anigu waan digayaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiina bixafiidin, mid ilaalinaayo. Oo qof walba camalka uu samaynaayo Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa raqiiba, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ayaa ku jaasinaya cid kasta camalka ay samaynayso. Wakadalika, sidaasoo kale udha Ilaahay, kamaa bayanaa maa dukira, saan u caddaynay aayadahaas la soo sheegay. Wakadalika, sidaasoo kale, nusarifu laayaati, aayadaha waanu caddaynaynaa howdha Ilaahay, aayadaha waanu caddaynaynaa, aayad kasta waanu caddaynaynaa. Waliyaquuluu waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa. Nusarifu laayaati owdha Ilaahay, aayadaha waanu caddaynaynaa, liyactabiruu soo qadaro inay ku cibro qaataan, in horta lagu cibro qaato, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan. Laamtan laamulcaaqiba wa sayruura la yidhaah, caaqibatul amarka kuwa kufaarta ah, lamiirkaana gaaladaa loo celinayaa, siyaaqaad ka fahmaysaa. Iyo waliyaquuluu inay ku qowlaan oy ku hadlaan, darasta, waad akhrisatay Muxamedow, darasta weeye markaas, daarastana waa la akhriyaa, waad la akhrisata weeye. Oo waxa weeye waxaan aad sheeg sheegaysid waxaad ka darastay ood ka akhrisatay dadkii hore kutubtoodii, meeshaasaadna ka keentay say u dhahaan, ooy qur-aankii ay ka dhigaan wax uu nabigu uunan Ilaahay ku soo dejinoo meelo kaleentood iyo markaas uu ka soo qaatay, saasay arrintu u daba haysaa. Darasta weeye markaas tal kutuba wey, kutubteed akhrisata weeye. Daarastana markaas sidii la yidhaahdo waxaad la akhrisatay ahlu kitaabka, aad daraasa la samaysay. Iyo welinubayinahu inaanu caddayno u dheh Ilaahay subxaana wa tacaala, liqoomin qoom aan u caddayno, qoonkaasoo yaclamuuna garanayo tadabburaay. Waxa aayadaha loo caddaynaayo sidaas weeye. Welinubayinahu inaanu caddayno, liqoomin qoon aan u caddayno, qoonkaasoo yaclamuuna garanayo tadabburaya. Aayadaha inaanu maaragtay caddayno. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, ittabic, raac sayidka Maxamedka ahow, maakii uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika, xagga rabbigaa laga soo waxyooday. Waa qur-aankaas, adigu qur-aankaas raac. Qur-aanka hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam raac la leeyahay, cid kasta saasaa la leeyahay. Maxaa yeele haddaad adigu qur-aankaas Ilaahay aad raacdo, waddadii xaqa aheedoo dhan adaa qaadaysid, wax kaloo dhibaato kugu hay karana ma jiraan. Adiga qur-aankaas le iska raac, waddadii Ilaahay saasaad ku haleelaysaa, wax kastoo baadila saasaad uga fogaanaysaa. Ittabic, raacow dha Ilaahay, maakii uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika, xagga rabbigaa laga soo waxyooday. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa alla mooye. Waa arrid kana jeesow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ahoo Ilaahay u shariig yeelaya ka jeeso oo shirkigoodaasa ku raacin. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo waa arrila mushrikiina, Wada mushrikiintiisaa la yeelaa macaasidoodaas iyo shirkigaas may ku dhex jiraan saa lagu daynayaa. Waxay aheedaali nabiga calayhi salatu wasalaam intaan jihaadka la farin. Maxaa yeele waxaad ku ogaanaysaa suuraddan waa suurad makiya, marka waxaa weeye makana nabiga jihaad laguma farin. Ama waxaa laga wadaa hare mushrikiinta ka jeeso, waxa markaasi ay samaynayaan ha dhex gelin. Nabiguna waa macsuum calayhi salaatu wasalaam oo mushrikiinta ma dhex gelaayo, annagaa naloo digayaa. Oo waa aayadda waa muxkamad haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa ra'yigooda ha milicsanin, ee qowlkoodana waxba ha adkaynin iyo ishraagooda. Maxaa yeele arrintaas mashii'ada ilaahay ku dhacday. Saas daraaddeed culammadu waxay yidhahdeen waxaa la dhahaa khalqi markay ku kulmaan baadi, haddii waxaa weeye khalqigu dadkibaa waxaa weeye waxay ku aruureen baadi oo ahlulbaatilay wada noqdeen. Arrintaasaa marka jirta. Ee dadkii badankiisa ama dadkii badankiisaa baadiyeysan, baadi bay ku kulmeen. Laa yustadaacu radduhaa, in la radiye aan la awoodin. Xadiisaa waxau ahay idaa ra'aytum alamra, amarka markaad aragtiin, laa tastadiicuuna raddahu, inaad celisiinna aadan awoodina. Waxbaa dhacaya sida hadda maanta caalamkan ka dhacaysa, waxaasoo macaasiya oo dhibaato ayaa dhacaya. Qofka mu'minkaana awood uma laha inuu waxaas ka hor tago. Fasbiruu ou dhah nabigu, sabra xataa yakuuna allaahu huwa aladii yuqayiruhu. Inta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bedelaayo iska sabra. Maanta hadda waxaa nala gudban waxa weeye inaanu sabarno. Waxaan wax ugu naal maahan howl ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba allah watee oo aan waxa qofka mu'minkaa istidaaca uusan lahayn ayaa jirta. Mu'miniinta waxaa la gudboon marka inay sabraan intii ilaahay hawshaas ka bedelaayo, waxyaabahaasna ay ka fogaadaanoo dadka baadilka ay wataan ama dadka agsariyadoodii hadda waad u jeedaa way iska baadiyeysan yihiin inaan markaas waxba lagu darsanin, layskana daayo intii ilaahayna la sabro allah intuu ka bedelaayo. Ilaahay baa wax bedelaayo, wale wax walba sii jiri maayaan. Waatau dhahay imaamuna ashaafici: walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaaw. Murugu ma daa'imayso, farxaduna ma daa'imayso, baas ma daa'imaayo, barwaaqana ma daa'imayso. Adduunku waxa weeye waa tacaaqubayaa, waana sida ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu sameeyey. Ilaahay marka waxau dhahay rasuulkiisa: ittabic raac maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga min rabbika, xagga rabbigaa laga soo waxyooday. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu, wacrid kana jeeso can ilmushrikiina mushrikiinta. Walow goorshaa allaahu alla uu doona. Hadda shirkigan iyo waxaan hadda waxa weeye macaasidatan iyo waxaan lagu dhex jiro waxa weeye wax ilaahay doona waaye. Ee dadku waxa weeye xaqiiqatan wax ma samay karaan aan ilaahay doonin. Walow goorow ilaahay shaa allaahu alla uu doonaayo cadama ishraakihim weeye, shariigyeelkoodoo la waayo, macaasida ay samayhaan oo la waayo, maa ashrakuu ma shariig yeeli lahayn. Laakiin waa mashii'ada ilaahay, waxaan dhacaaya mashii'o ilaahay ku socdaan, cid wax ka qaban karta ma jirto. Walow goor shaa allaahu alla uu doonaayo, wousan doonina weeye, cadama ishraakihim maa ashrakuu ma shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka ayuu dhahay ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabaya, kaagama annaan yeelin calayhim korkooda xafiidan inaad xifdisid. Dadkaana annagu kaagama dhigin inaad adigu xifdiso ood camalkooda ilaalisood ku jaasiso acmaashooda, laakiin adigu dacwadaasaad gaarsiinaysaa. Wamaa jacalnaaka kaagama annaan yeelin calayhim korkoodow ilaahay xafiidan inaad xifdisid kaagama annaan yeelin. Raqiiban weeye, fatujaasihim biacmaalihim. Wamaa anta adiguna ma tihi sayidka maxamedka ahow calayhim korkooda biwakiilin mid wakiilka ah. Wamaa anta adigu ma tiidow dhahay alle calayhim korkooda biwakiilin wakiil midka ah, wakiilna kama tiid adigu. Waa ta'kiid weeye, midaan daba ta'kiid waaye. Lasta xafiidan weeye, ma tihid mid xifdinaaya wa muraaqiban lahum markaasi ilaalaynaya oo aad markaasi iimaanka aad ku ijbaartid ood xisaabto. Laakiin waxay aheedaa la yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam jihaadka la faray. Waxaysan hadda soo marnay suuradda tan waxaa weeye wax badanoo mansuukh ahaa ku jira, sida hadda aayadaha kan sidaana waxaa weeye aayatulqitaala lagu nasakhay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tasubu aladiina kuwii ha caayinow dhah ilaahay yadcuuna ay caabudayaan kufaartu oo min duunillahi ilay khayrkiisa, oo fa yasubullaha markaas alla ay caayaan cadwan cadowtinimo daraaddeeda oo bikayri cilmin cilmi la'aantiisa ku dheehan. Aayaddatan hadda ilaahay wuxuu noogaga reebayaa gaalada markaasi asnaamtooda inaanan wax ka sheegin, taasuna markaasi ay dhaliso inay Ilaahay ayaguna ay wax ka sheegaan ay caayaan. Laakiin arrintan intaana u gelin, sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay markii ay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Aayaddaas markay soo degto Alla uu dhahay idinka iyo waxaad caabudaysaan oo Ilaahay keyrkiisa jahannamo xaabadeedaa tihiin. Markii Alla uu dhahay waxaa la yidhi waxaa bataa la yidhi muslimiintu inay asnaamta ay caayaan oo waxyaabahan gaaladan ay caabudayso inay caayaan. Markaas markay arrintaasu dhacday gaaladii iyaduna way isbahaysataa la yidhi. Waxay isku bahaysteen inay ayaguna Alla ay caayaan, ayagoo ku bedelaya ama uga hortegaaya muslimiinta cayda ay asnaamtooda caayayaan. Markaasaa ayaddaana soo degtaa layidhi. Maxaa yeelay asnaamtoodii iyo Ilaahay wax la isgarab dhigi kara maaha. Mar hadday markaasi Ilaahay muqaabal uga dhigayaan waxaas balaayo ay markaasi ay ilaah ay ka dhigahayaan diinta yaa maaragtay ayaan laga taabanin weeye oo ay caabudayaan. Waxaa kaloo la sheegaa oo kaloo markaas iyaduna hadda taasu riwaayad waaye, waxaa dhacdaa la yidhi Abu Daalib ayaa geerida ku soo xaadirtay. Markaasaa Quraysh waxay tidhi markaasi noo kaxeeya Abu Daalib, noo geeya intuusan dhimanin aanu u tagno. Waxa weeye markaasi waxaana faraynaa inuu maaragtay ninkan oo walaalkiis allo Maxameda inuu naga dhiciyo. Maxaa yeele waxaanu ka xishoonaynaa bacda mowdkiisa inaan dilno oo markaasi carabo ay tiraahdo adeerkiisay uga baqi jireen, laakiin hadda intuu joogi aanu tagno aanu ku ashtakayno. Marka waxaa soo baxaa layidhi ninka la yidhaha Abu Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Nadar ibnulxaras iyo Umayata ibnu nin la yidhaahdo Ibnu Khalaf iyo maaragtay Ubay Umata iyo ibnu Wabasa ibnay Khalafay ahaayeen, iyo Cuqbata ibni Abi Mucayd nin la yidhaahdo, Camar ibnulcaaso markaa muslim ahayn, Aswad ibnu Abilbuxturi. Nimankaas ayaa waxay u yimaadeen Abu Daalib u yimaadeen. Markaasay waxay dhaha Abu Daalibow, ninkii noo weynaayaa tahay, sayidkayniyaa tahay, Muxamedne waxaa weeye waana dhibay, ilaahyaashayna waa dhibay, markaasi waxaanu jecelnahay inaad u yeertid wiilkaad adeerka u tahay oo markaasi aad ka reebtid aalihadeenna uu caayaayo, annaguna waxa weeye asaga ilaahiisa waa u dayhaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Daalibaa usoo yeeraa la yidhi. Nabigu Abu Daalib waa u yimiday. Markaasuu Abu Daalib waxuu ku dhahay nimankaanu qoonkaaga weeye ee ilmo adeertaadi weeye, waa inaad u dhega nuglaataa haw dhahay. Markaasuu rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam oo maxay iga doonayaan? Markaasuu dhahay waxay doonayaan inaad ayaga aad dhaafto, ilaahyaashoodana aad dhaafto, ayagana ay adiga ku dhaafaan, ilaahaagana ay kuu dhaafaan. Markaas Abu Daalib saasuu ku dhahay oo wuxuu yidhi qoonkaaga Maxamedow markaa gorgorootan la gal oo wax ka aqbal. Nabigu markaasuu waxau dhahay bal ka warramuu dhahay, haddaan arrintaas idiin yeelo adinku kelima ma isii haysiin oo haddaad ku hadashiin carab oo dhan aad ku milkinaysiin, dadka cajamtaana qoorta idiin raaricinayaan ee kharaajka laydin siinaayo. Abujahlaa wuxuu nacam, waxa uu qabaa wax asaga farax gelaaya wa ubayka waanu ku siinaynaa 10 laabaan kugu daraynaa ee maxay tahay? Markaasuu waxau dhahay nabigu quuluu laa ilaaha ila allaahu, laa ilaha illa allahu dhahu dhahay. Markaasay gaashaan ku dhufteen asay carareen. Markaasuu Abu Daalib waxau dhahay yabna akhiyow dhahay qul kayraha, nimankan laa ilaaha illa allahu waxay diidaayeen waaye wax kaleentood nimankan u sheegow dhahay. Markaasuu dhahay adeerow anugu waxa weeye keyrkeed waxaas waxaan ahayn ma dhahayo, hadday qoraxda ii keenaan oy gacantiiga saaraan waxa weeye kelimadaas waxaan ahayn oo aan dhahayo aniga ma jirto. Markay arrintaas tahay waxay yidhaahdeen Maxamedow aalihadayna ayaad dhaafaysaa, haddii kaleentood waxaanu caayaynaa hay yidhaahdeen waxaan aad wadda kii ku amray oo ilaahaan caayaynaa, haddii kale aalihadeenna noodahay. Marka waxaa soo degtaa la yidhi aayaddaanaa soo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaa tasubu aladiina kuwii ha caayina yadcuuna ay caabudayaan kufaartu oo min duunillaahi ilay sukadiisa, oo markaas ayaguna ayagoo aarsanaya fayasubullaaha alla ay caayaan cadwan cadowtinimo ictidaa'an wa dulman weeye.
Bikayri cilmin ayagoo ku sugan, jahlan minhum billaahi, ilaahay bay jaahil ka yihiin. Waxaan hadda gaalada oo diinta iyo waxyaabaha khuraafaadkaa sheegaaya oo diinta islaamka caayaaya, waxa weeye diinta islaamkay jaahil ka yihiin. Kadaalika sidaasoo kalow ilaahay saan qoladan ugu siinayna kufaarta waxay haystaan, zayannaa waan u siinaynow dhahay alle likulli ummatin, ummad la arka kulligeeda, camalhum camalkooda. Hadda ummaddan gooni kuma ahan, qolo kastoo ahlu baatil heeday oo taariikhihii hore iyo diimihii hore jiri jirtay, waxaan u qurxinow dhah ilaahay camalkoodii baan u siinaynay. Kuwii ahlu khayr ahayna khayrkoodii baa loo siineeyey, kuwii ahlu shar ahayna shartoodii baa loo siiyey. Uma bacdiyadow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayaa marjicum noqodkoodu ahaaday. Oo haddii waxa weeye adduunya laga tago, qiyaamaa la tegayaa, ilaahay baa cid walba camalkeedu ku jaasinaya. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaadow dha ilaah. Fa yunabi'uhum, dabeedna alla waa u warramayaa, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaanaya. Fa yunabi'uhum, dabeedna waa u warramadaa, macnaa waa ku jaasinaya weeye, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Sidaasaa marka arrintu ay u dhacaysaa. Marka casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.